الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه. Waxaynu ku soo jirnay nikaaxii baynu ku soo jirnay. Nikaaxa marka caqdiga marka la rido, siiqadiisu ay dhacdo, isagoo shuruudiisii iyo arkaantiisii loo dhammaystiro, caqdi baa la odhanayaa. Markaa waxaa ka dambaynaya wax la yidhaha talaaq. Axkaam badan baa dee ka ratimi caqdiga. Caqdigu sidiisaba asalkiisii wax la gunta buu ahaa, sida caqiidadaba, caqiidada imika aynu caqiidadiinaba imika caqiide waxaa loo leeyahay waa shay la gunto weeye oo qalbigaaga aad ka guntayso oo laa yaqbalu shaka, shaki aan aqbalaynin. Waxyaala la gungunto oo dhan baa jiri kara oo la gunto, oo nafaasaati fil cuqadi oo kale ah, kuwaas huwa la gunto oo sixir iyo waxay guntaan bay ahayd. Cahdiga laftiisa caqdi baa la odhanayaa. Cahdiga awfu bilcuquud waa caqdiga uun. Marka caqdigaasi markuu dhaco ee nikaaxu dhaco ee nikaaxu guntamo, waynu ka soo baxnay marka sida yani sida u guntamayo, weligu uu gunto gabadhiina weli la'aan inaan la guurin karaynin, weli caama ama weli khaasa midku doona ha noqdee. Dalaaqana marka gacanta ninku ku jiraayo, nin kale gacantiisa ma gali karayo. Baabun buu yidhi laa yankixu ruuxu ma guursan kara ninka mutalliqi ahi mudallaqatahu tii uu furay alaatan uu ku furay xataa tankixa zawjan gayrahu, ilaa nin kale ay guursato ma guursan karo. Kor haddaad gabadhii saddex ku furto, alaatada muranbaha ka dhici doona saddexdaas, ama bilafdin waaxidin ku furo, anti daaliqun alaatan dheh, ama anti daaliqun anti daaliqun anti daaliqun oo ta'siis ay uga jeeda dheh, ama anti mudallaqatun anti mudallaqatun anti mudallaqatun dheh. Alaatadu mar hadday dhacdo bilafdin waaxidin hadday ku dhacdo oo anti daaliqun alaatan ay sidaa tidhaa noqoto, ama iyadoo la kala qaadqaado oo la yidhaha anti daaliqun haddana anti daaliqun haddana anti daaliqun, waa saase. Saddexdaasi markay dhacdo gabadhii saddexdaa lagu furay nin kale inay guursato mooye ninkii hore ee furay kuma soo noqonayso. Waxayna ugu soo noqonaynin isagaa la ciqaabayaa, midka kale sharciyan waa tacabud dib ugu soo noqon mayso. Xataa qur-aankaa sheegay xataa tankixa zawjan hayru. Kolka waxaa mudallaqatahu baa la yidhi, rajciba lama odhanin. Talaatan waxaa loogu qaydayaa dalaaqu wuxuu ku dhacaa waa laba, ee dalaaqu waa laba uun. Imaa inuu dalaaqu ku dhaco lafdi inuu ku dhaco oo fasakh khulucu isagu dalaaqu ka mid yahay. Fasakh iyo dalaaq labadaa, furqatu dalaaq iyo furqatu lfasakh baa la kala yidhaha. Dalaaqu wuxuu ku dhacayaa, khulucu wuxuu iska soo geli doonaa, dalaaqu soo geli doonaa. Gabadha haddii la khulco oo dalaaqeedii laga iibsado oo ninkuna wax qaato, gabadhuna ay dalaaqeedii iibsato, hal dalqaba haddii uu ku furayo, taasi waa kalaba kala laba, taasi dalaaqay lamid tahay oo haddii saddex khuluc uu dhaco saddexdii dalqadoodun bay lamid noqonaysaa. Hadduu khulucu dalaaq ku dhacana dalaaqa un bay lamid noqon, laakiin fasakhu waa ka gooni. Hadday fasakhato iyada way kusoo noqon kartaa ninka. Hadday gabadhu fasakhato ninka ay ka fasakhatay dib bay ugu soo noqon kartaa, ilaan isagu fasakhu dalaaq ma ahe, fasakhu dalaaq ma aha, waa furqa un bay ka midaysan yihiin. Laakiin iyada waa lasoo rajciyeysan karin. Hadduu fasakh dhaco waa lasoo rajciyeysan karaynin, hadduu khuluc dhacana gabadha lama soo rajciyeysan karayo. Hal dalqadaba maad ku khulucdi, khulucu waa yani waa ruuxii oo dalaaqa iibsadan weeye, lama soo rajciyeysan kara dalaaqu bilkhulci hadduu noqdo ama bilfaskhi hadduu noqdo ama dalaaqu uu noqdo qabla dukhuulo gabadha ay noqoto oo iyadoo la dukhuulin buu ninku furayba, hal dalqadaba muu ku furo kuma soo noqon, waxaa weeye ma soo rajciyeysan karayo. Intaa kolka waxaa dhacay fasakh iyo dalaaq markay noqoto infisaakh wax la yidhaha jiri doona. Infisaakhu waxaa weeye dalaaqku waa iska fasakhmaya isagoo ninaba fasakhin. Kaasi muxuu noqonayaa? Acaadana allahu minhu. Ninku hadduu ridoobo Uu murtad noqdo ama gabadhu ridowdo, ninkii way ka furan tahay. Ama diinta caayo, Ilaahu naga nabadgeliyo. Ama ninku uu diinta caayo ama Ilaahay u caayo ama kitaabka Qur-aankaa uu caayo ama shareecada uu caayo ama nabiga uu caayo ama malaa'igta, gabadhu way ka furmi. Hadda isagu muuna furin, ogow, way ka furmi, way ka dhaqaaqi. Taasi way nagu badan tahay, soo maaha? Reero badan oo baabaasan baa marka jira, taana la socdaa. Taasi marka fasakh ma aha, u fiirso, dalaaqna ma aha, infisaakh baa la yidhaha, way kaa tegaysaa. Marka gabadhii marka taa haddaba iyadu dawo kale ay leedahay oo haddii dabcaan inay labadaa ruux isku soo noqdaan diinta, waxay noqonaysaa in kolkii gabadha ninku uu sidaa hadday diinta Ilaahay cid afkiisa ku ibtileeyo, dib tawxiidka dib in loo degdeg loogu qabto intaana gabadhu ciddada ka bixin. Hadday iyada noqotona tawxiidka dib loogu qabto oo ay sidaa diinta dib ugu soo wada noqdaan, oo kolkaa dalaaqoodii caqdigiiba u soo noqon, waa qabla inqidaaci alcidda, intay ciddadu go'in. Qildo kale iyadu male, iyagu qildo kale iyo wadaad loo geeyo male, laakiin tawxiidkan baa dib loogu qabanaya, tawxiidkan baa dib loogu qaban doonaa. Qoladaas saasay noqotay. Kolka ninka hadduu gabadha inta ayana mawduuca ka bixin, inaa yani intaas sidaas aad u kala ogaataan ujeeddadu intaan weeye. Laa yankixu ma guursan karo mutallaqatahu tii uu furay alaatan uu ku furay xataa tankixa zawjan kayrahu, zawjkaa kale ee kayrkiina nikaax saxiixa waa inuu ku guursado, uu dukhuulana weliba. Hadduu doono addoonba ha ahaadee, hadduu doono ilmo yarba ha ahaadee, nin kale waa inuu guursado. Oo markaa aan shardi lagu xidhin oo ninka guurkaasina guur aan shardi una noqonin, guur muxallil oo kale una noqonin, taxliilkii oo kale una noqonin, taysil mustacaar una noqonin. Gabadha ii guurso iyaga xalaale oo bil qab, bishaana kolkaad qabta iska fur, taasi ma banaana. Can Rifaacata waxaa laga sheegay radia Allahu tacaala canha qaalat waxay tihi: jaa'at imra'atu Rifaacata Alquradi, ninkii Rifaaca Alquradi la odhan jiray imra'adiisii baa u timid ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Faqaalat waxay tihi: kuntu waxaan ahaa cinda Rifaacata Alquradi, ninkaa Rifaaca la yidhi agtiisaan joogay oo wuu qabay. Fatallaqanii wuu ifuray oo fabata talaaqi, talaaqaygiina wuu dhammaystirtiray. Batta wuu qadciyey. Batida kolka qadciga waxay culimada ku firsay ay طallaqanii alaatan buu ifuray. Fabata talaaqii ay dalqadii u dambaysay, ay طallaqanii bitalqati alaakhira, tii u dambaysay buu ifuray. Kolka wuu dhammaystitiran bay fabatadu ka dhigan tahay, wuu jaray, waxba uma hadhin. Fatasawajtu bacdahu, isaga dabadii waxaan guursaday Cabdiraxmaan nin la yidhaha bini Zabiir, da'da korkaa laga mari. Wa inii aniguna wainamaa macahu maciisa, ninkaa waxaan la joogay. Fatasawajtu waan guursaday bacdahu isaga dabadii Cabdiraxmaan bini Zabiir baan guursaday. Wa inamaa macahu isaga maciisa waxaa ahu mithlu hudbati thawb, nin cudwigiisu uu ka tabar daran yahay weeye oo marada faraqeeda unbuu haystaa, nin dumarka yacni wax ka tari kara ma aha yay tiri. Ninka dambe ay guursaday nin wax tar ah ma aha ninkan, marada faraqeeda dee laalaabsan, ila shaygan hadduu taagmoon buu wax tari karaaye, hadduu laalaabsamo waxba ma tarayo. Kolka ninkaas yani waxay ka dhigan tahay ninkii dukuulaya ma aha, ninkii dambey guursaday bay kolkaa ujeedaa, mithlu hudbati thawb. Fatabasama rasuulullahi sala allah alay slam, nabigu wuu qoslay. Kolka gabadhii dee fiqiina way sheegtay, wax laga xishoodana meeshii ma jirto oo dacwahii la timid. Nabigeennii baa qoslay sala Allahu alay slam waqaala wuxuu yihi: aturiidiina ma waxaad doonaysaa an tarjicii ilaa Rifaacata, odaygaagii hore inaad kaga noqoto? Laa buu nabigu yidhi, kuma noqon kartid. Iyadoon baa isdifaacday. Hadday odhan lahayd wuu guursaday oo qumaati buu ninkan iiga shaqeeyey, sidaa way dhaami lahayd arrintu. Laa, ma noqon kartid buu nabigu yidhi, xataa taduuqi cusaylatahu, kan dambe ilaa macaankiisa ama shahwadiisa aad dhadhamiso, dareenkiisa aad dhadhamiso. Cusaylada waa jamcu taskhiiru casali weeye, maanaa jimaacaasunbaa casalka looga jeedaa. Oo wayaduuqa isaguna cusaylata kii uu dhadhamiyo, ilaa yacna aad isku raaxaysataan oo macnaa isaguna uu ku dukuulo adna aad dukuusho, ma cusaylada saasaa looga jeedaa weeye, dareenkiinu isdhex galo. Hadduu doono marba muu noqdo, hadduu doono marba muu noqdo, marar badanba looma baahnaya ogow. Wayaduuqa cusaylata kayf.
Qaalad waxay tidhi gabadhii wa Abubakar cindahu xaalu gabadha xal Abubakarna cindahu nabiga uu la joogo, wa Khaalid binu Saciidna uu la joogo, bilbaabi uu ku sugan yahay, yantadiru uu sugayo an yuudana lahu in isagana Khaalid loo idin uu sugayaaye. Abubakarna nabigu la joogay, wa Khaalid binu Saciidna bilbaabi buu ku sugan yahay, yantadiru wuxuu sugayaa an yuudana lahu in golitaanka loo idno. Waqtigu iyadoo saa tahay qaalad waxay tidhi walxaal halkaas soo gasho Abubakar cindahu walxaal Khaalid binu Saciid bilbaabi yantadiru xaaluu sugayo an yuudana lahu. Waxay tidhi fanaadaa Caaisha dhahalkaa, Caaishaa qaalada dheh, qaalada Caaishaa wadata. Fanaadaa Abaabakrin, fanaadaa nabigu yacnaa wuxuu u dhawaaqay marka Khaalid baa dhawaaqay Abaabakar. Fanaadaa Khaalid kaa dhawaaqay, Abaabakrin buu u dhawaaqay. Wuxuu yidhi qaa'ilan xaaluu leeyahay alaa tasmacu miyaadan Abubakar u dhegaysanin, miyaadan maqlaynin ilaa haadihi gabadhan hadalkeeda miyaadan maqlaynin, maa tajharu alaa tasmacu miyaadan maqlaynin ilaa haadihi maa miyaadan maqlaynin tajharu bihi ay la jahrayso cinda rasuulillaah. Waxay nabiga agtiisa ku leedahay gabadha miyaadan arkin iyo waxay dhex gashay shaqo kale oo marka aanu nabigu yani agtiisa in lagaga sheekeeyo ahaynoo arrimaha dumarka iyo reerka iyo guryaha hoos hoostooda iyo gabadhu ka sheekaysay miyaadan arkin buu yidhi. Gabadhan hadalkeeda miyaadan fahmayn? Kolka hada wuu maqlaya nabiga iyo Abubakarba way maqlayeen, laakiin dacwadu sidaasay ku dhacday. Ujeeddada aynu ka fahmana waxaa weeye xadiidku muxuu taageerayaa? Aayaddii buu taageerayaa. Kuma noqonayso ninkeedii hore ilaa ninkan dambe intuu weliba mehersado oo weliba uu duqoolo. Meli inay timaado waxba shardi maaha, meli inay timaado shardi maaha, dukuul inuu dhacaa la doonayo. Kuma noqon karta ninkeedii hore ilaa inay samayso mooye. Kolkaa dambe ninkeedii ku noqono saddex hadduu ninka dambe ku guursado saddexdiiba ku soo noqon. Laakiin masale halkaa waxaa jirta hadduu gabadhu ayna saddexda lagu furin halkaa maxaynu ka garan ninkeeda way ku noqon kartaa binikaaxin jadiidin aw bilcidda, labadaa midun bay ugu noqon kartaa, ama nikaax jadiiday ugu noqon ama cidday ugu noqonaysa ama nikaax jadiida. Inbaa naa gabadha hadduu dalqada ku furay ciddadu koodo waa loo meherinu, laakiin kolka loo meheriyo hal dalqadu kolka hore ku furay labadii uu ku furay unbuu ku qabaya. Iminka waxaa nagu badan oo kale dad baa odhanaya wuu soo rajciyeysan gabadhii, kolkuu gabadhi hataa dalqadii u dambeysay buu soo rajciyeysanaya, tii u dambeysay yuu soo rajciyeysan. Kolkuu soo rajciyeysan muxuu odhanayaa? Wuxuu moodi rajciyadan uu soo rajciyeystay inay saddexdii dalqadood usoo noqonayaan. Kolkaasuu haddana intuu mid kale ku furo ku odhan haddana mid baan ku furay ee ii qilday, hadda waa tii u dambeysay. Wuxuu moodi rajciyadani inay labadii saddexdiiba usoo celisay buu moodayaa. Dhannigaa faasidkaa ku jira mana aha. Baabu cusrati nisaa'i, dumarka oo lala mucaamaloodo oo la wanaajiyo. Ilaahay baa qur-aankiisa wacaashiruuhunna bilmacruufi yidhi, si wanaagsan gabdhaha ula mucaamalooda. Dhaqan wanaagsan haddii sidiisaba labada ruux sabir iyo xilmi iyo ictidaar baa dadka ku wada socdaan. Sabir laysu sabro iyo xilmi oo dulqaada, ictidaar oo labada ruux ruuxa kale uu garaabo, dumarkoo si fiican loola mucaamaloodo. Iyo sida mucaamalaadka maxaa ka mid a kolka inta soo socota haddii gabadha aad guursato tu horena aad qabtay saad ula mucaamaloon lahayd. Can Anas ibni Maalikin radi allahu qaala wuxuu yihi min asunnati waxaa ka mid a idaa tazawaja albikra, ruuxu kolkuu gabadh bikaaraa soo guursado cala tayibi isagoo maca tayibi tu hore oo qabay oo tayiba maceeda, hadduu gabadh tayiba la soo guursato bikaarahaas ku soo daro isagoo gabadh hore qabo, aqaama cindahaa cinda tayibi sabcan toddoba habeen buu la joogaya toddobadoodii maalmood. Uma qasama kolkaasuu qismadii bilaabaya. Kolkay toddobadu dhammaato yuu gabadhii kale marka habeenkeedii siinaya, kolka dambena ta kalena habeenunbuu siin, hadduu taa laba siiyana laba unbuu siin. Qasma haddaad maqasho waa inaa ruuxu labada ruux labada gabdhood haddaad mid habeen la joogto ta kalena habeen baad la joogi, haddaad laba taa kale la joogto tanna labaad la joogi, haddaad taa taa la joogto. Laakiin kolka toddoba gabadha ay bakaaro tahay adigoo gabadh hore qabay toddobada xaq bay u leedahay. Isbarashadu dee ma taab noqonayso gabadhu maadaamay cusub tahay 7 habeen wax ka yar haddii ay kayd ma kayd baxayso si u kaydkayd ay yani u kayd baxdo xooluhu waa saase. Toddobada habeen kolkay xooluhuba la joogaan ee xoolaha lagu soo daro neefka kayda kaydu way ka baxdaa, waa saas. Waidaa tazawaja tayiba hadduu la soo guursado gabadh tayibaa maca tayibi weeye tii horena cala tayibi aqaama cindahaa alaatan, iyadu waa tayibo oo reero horay soo martay, ragganba mucaamaloodkiisana way taqaanaa oo gabadh shaqada soo qabatay ileede, kolkaas saddexdaa ku filan iyada laba habeen saddexdii habeenee kale iyada loogu dari maayo.
Uma qasama, kolkaasuu qismada bixinaya. Mucaamalada kolkaas sidaa weeye oo gabadhaa soo guursato ta dambe sidaa ula mucaamalo, laakiin lama rabo tan dambe inaad kala joogto. Tii hore halkaa taagan da' dooriba ma gabadha hore noqoto, hadday doonto may xanuunsato, inay ku fasaxda mooye. Weliba wadaadada way u badan yihiin ta dambe un inay iskala joogaan, lama ogola. Haddii xataa ta hore, haddii xataa ay xanuunsato, ta hore qismadeeda ma aha qismadu inaad la joogtay, wehel baa la rabaaye, in la reereeyo un lama jeedo. Qaala Abu Qilaabata wuxuu yihi: walow shi'tu, haddaan doono, laqultu, waxaan odhan lahaa, ina Anasan, xadiidkii la Anas min asunnati inbuu yidhi, muuna rafcinin xadiidkee. Ina Anasan, Anas rafacahu, xadiidka wuxuu u kor yeelay ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidku waa marfuuc baan odhan lahaa, inkastoo ay dee min asunnati min asunnati oo saxaabiga ka soo fushay, naxwu min asunnati waxay ka mid tahay waxyaalaha xadiidka marfuucu ka dhigayo. Marfuuc laakiin sariixa ma ahee, waa xukmi wala waa sariix bay leeyihin. Abu Qilaaba waa idinka xadiidka Anas bin Maalik ka wariye wey. Can Ibni Cabaasin waxaa laga sheegay radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wali wasalam: low ana axadakum, axadkiin, idaa araada, markuu doono, an ya'tiya ahlahu, reerkiisa inuu u galmoodo, qaala, hadduu odhan lahaa, bismi illaah, bisinka Ilaahay hadduu ku bilaabi lahaa, allaahuma janibnaa, naga dheere, ashaydaana, wajanibi shaydaana maa rasaqtanaa, waxaad na siisay awlaada shaydaanka ka fogee, fainahu xaaliya shaniye, hadduu sidaa odhan lahaa, fainahu isaga in yuqadar, haddii loo qadaro, baynahu, in yuqadar, haddii la qadaro, baynahumaa waladun, ilmo haddii dhexdooda laga abuuro, fii dalika jimaaca fiigiisa, lam yadurahu shaydaanu abada, weligii shaydaanku waxba ma yeelayo. Umu sibyaan iyo mada waxba shaydaanku waxba kama tarayo. Bisinkaasaa xirsi u noqonaya. Bisinku waa maxaad moodi, waa dawo weyn reeraha. Cuntada markaad cuni bisinka haddaad ku bilowdo, shaydaanku kula cuni mahayo. Laakiin shaydaan haddaad bisinka ka tagto, shaydaankaa kula cuni. Haddaad kolkaad gabadha reer ka dhiganayso aad bisinka ka tagtana, bisinkiibaa shaydaankii reernimadiinniiba ku dhex jiraa oo welqi buu idinku samaynayaa, ama jimaaciibuba ka qaybgelayaa baa laleeyahay, jimaaciibuu ka qaybgeli. Bisinkani cuntadii kula cunayaa wuu kaa xidhi, wuxuu kaa xidhi oo kale inuu gabadhii dee gabadh iyo adig adiga shaydaankii reeraad wada leedihiin buu isu bedeli reerkii haddii bisinka laga tago. Sayna taas u dhicin marka bisinku waa muhiim. Laakiin bisinka malaha waktiga aad baa looma xusuustaan u malay, say ila yaro tahay. Bisinka waktigaa ilama aha in aad loo xusuusanayo, say ila tahay. Allah ina ilaaliyo. Baabunahyi, nahyiga baabkiisii weeye. Laysu diiday can ilkhalwati, khalwada, bilajnabiyati lala khalwoodo, gabadh ajnabiyada in lala khalwoodo. Khalwadu waxaa weeye waa laba ruux oo ajnabi kala ah oo meel khaali ah oo aqaloo kale ay isugu yimaadaan, ama meel geeda dhexdooda isugu yimaadaan oo xidlo ah, habeen iyo maalin ninkay dooni ha noqoto. Shareecadu waxay naga ilaalinaysaa sad waxa la yidhaha wax la sadu dariica, waddadii wax ku iman lahaa baa laynaga joojinayaa. Wax la yidhaha sadu dariica, dariiqii fasaadka kuu geli lahaa oo dhan baa lagaa joojinaya. Waxaa laga yaabaa innagu waayihii hore waxaan soo arki jiray, dadkeennii hore aan anagu soo gaadhnay, iyada oo gabadha iyo wiilku hadday doonaan hadday isku gurina seexdaan xataa inayna waxba is yeelaynin, oo ruuxa waxaa ku gaadaadnaa wax la yidhaha dabeeco inuu wax inuu macsiyaysta dabeecadiisu maba karaynba. Anigu waan soo gaadhnay, maba karaynba. Nin baa gabadh la bixi hadduu doono gabadhaa uu la baxo, maba inuu taabto mamnuuc bay ka ahay. Hadduu damcana gabadhu wayba iskaga soo noqon jirtay. Marka saas iyadu way jiri jirto waagii hore dabeecadii saasay jirtay, laakiin taa lafteeda nabigu uu ka digay khalwada, nabiguna lama khalwoon jirin. Khalwo kolka maxaa la yidhaahaa? Banaankan haddaad gabadha istaagta ma khalwa? Maya, maaha. Oo dadku safka ay waddada wada marayaan khalwo maaha. Masaajidka dhexdiisa hadday halkaa gabadh iyo wiil ay wada istaagaan khalwo maaha, ila waa matruuqe. Meelaan matruuq ahayn oo khaali ah ood wax ku samayn kartaan baa la diidaya, oo shaydaanku uu saddex idinku noqda. Dee haddii laba saddex gabdhood oo nin khaali la noqdo oo saddex gabdhood ay yihiin iyo nin, khalwo miyay tahay? Ma aha baa laleeyahay. Waxaa aad dadku yani gabadh kale agteeda in wax lagu sameeyo ma waa ogolaan, way diidaysaa. Laakiin 10 nin iyo hal gabadhi hadday meel isugu yimaadaan waa khalwo. 10-ka nin inay gabadha biyaan waa isku waafaqi baa lagu leeyahay, waa khalwo. Hadda waa 10 nin baan kugu Waa khatar, taana taa ogaada weeye. Baabu nahyi can alkhalwati bilajnabiyati. Can Cuqbata bni Caamirin waxaa laga sheegay ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam qaala, wuxuu yihi: iyaakum, waxaan idinka digay, wadukhuul cala nisaa'i, dumarka oo keligood inaad u gashaan, waan idin kala digay, iska ilaaliya. Faqaala rajulun oo min alansaari baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal ka waran, alxamu, ninka seediga ihi, gabadha seedigeed ama ninka gabadha nin baa qaba, walaalkii, ninka walaalkii bal ka waran. Xamigu waa gabadha seedigeed, kaabaa looga jeedaa weeye. Ninka seediga la yidhaha, ninka ama ninka gabadha qabo, ninka gabadha qabo walaalkii yaa looga jeedaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: alxamu ay dukuululxami, xamiga ugalitaankiisu, almowtu kalmowti weeye, waaba dhimasho oo kale, wayba kasii dartay. Naagi ninay taqaano culba ma moodo weeye. Kaa waxaaba laga yaabaa inaan waxbaba u diidinba, tanaaba kasii daran. Inagu taa iyadu maynu ku dhaqanaa. Ninkan isagu reerkaba isagaa iska maamulana, gabadha guntuuba ugu jiraaba. Ninka gabadha seedigeedii, ninka reer kale walaalkii, isagana haddii la reerkaa soo gelin wuba xanaaqi isaguna, reerkiibaa albaabadii baa laga xidhay buu odhan. Sida kale looguma diidayo, laakiin dee gabadhii oo ajnabi bay gabadhu ka tahay, ila maxram isagu ma qabee, ajnabi bay ka tahay. Ninka in gabadha ninka de waa seediga. Xamiga waxaa looga jeedaa ninka qaraabada unbaa looga jeeda, winoo sheegi doonaa. Walimuslimin can Abi Daahir, Abi Daahir waxaa laga wariyay, can Ibni Wahbin qaala: samictu Leysa baan maqlay yaquulu, isagoo leh: alxamu akhu zawji, zawjka walaalki weeye, iyo wamaa ashbahu min aqaaribi zawji, ibni cam, ibni camin, ina adeerka iyo wanaxwihi weeye. Lama ogola marka kuwaasi inay aqalada way joogi karaanoo guryahooda iska joogaan, laakiin zawjada oo yacni ninka uu qabo ee walaalkood uu qabo waxba guntayena usii galin. Wuxuu nabigu sheegay unbaa xaq ah, dhib baa halkaa ka iman kara wey. Baabu sadaaq, sadaaqa baabkiisii. Hadaa kani muxasu weeye. Sadaaqu waxaa weeye magacyaal badan buu magacaasi leeyahay. Sadaaqu waxaa weeye hadallada, yani maadaama kitaabku soo gaagaabinayo, innana aan doonayno inuu kitaabku hore yaro dhaqaaqo, hadalka waa iska gaagaabinaynaa, inuu hore u socdaan doonaynaa. Baabu sadaaqi, sadaaqa baabkiisii. Hadaa kani waxaa weeye sadaaqa maakuudun min asidqi baa laga soo qaatay. Ninku hadduu sadaaqa bixiyo waxay ka dhigan tahay gabadha inuu doonayo in loo guuriyo, run buu ku sheegayaa, run buu ku sheegayaa. Laakiin sadaaqa inagu kaynu sadaaqa meher baynu dhahnaa, meher gabadhaa iska leh, waxay iyadu leedahay wey, waxay ku heshiiyaan wey, gabadha iyo ninku waxay ku heshiiyaan, kaasaa sadaaq noqon doona. Laakiin waa inuu yahay ma jacala ma saxa musaman saxa sadaaqan baa la yidhaha. Wixii musaman noqon kara saman, maa saxa samanan saxa sadaaqan, wixii saman noqda leef haddaad shay haddaad iibsanayso, wixii aad ku iibsan lahayd unbaa sadaaq noqon kara. Inuu isaga laftiisu xadda kasii baxa maaha, nimka xaddu kasii baxaya hadda waqtigan aan joogna xaddu kasii baxaya wey. Kolka dambena dhibku wuxuu ka iman doonaa gabadhu badi bay odhan, wiilkuna wuxuu islan gabadhaa jeceshahay u badi, dhowr boqol oo garaam oo dahab ama 100 garaam oo dahab uu ka dhigi doonaa. Kolkii maxkamadaha la isla tago ee la yidhaha gabadhii ay tira sadaaqayga hala siiyo, dee 100 garaam oo dahab uu ninkani ku meeriyey, waan ku meeriyey, ee saylada ee gabdhaha dahablaha la tago lasoo qiimeeyo, ee milyan iyo intaasay noqotay, kolkaa buu indhaha kala qaadi. Ee kolka hore maasilaalisidooda wax iska yaraysid, ila waxaana kolkuu halkaa gaadho wixii waa gabadhii hadda gabadhaana intaba kasii wada qaalisanoo malihin gabdhaha sadaaqa ha lagu yareeyo, laakiin hala fudaydiyo, hala fudaydiyo. Gabadhu sadaaq male ujeedadu maaha. Barbaaba kasii dari oo barbaaba kasii dari gabdhaha oo waxay odhan kitaab qur'aan ha lagu meeriyo, waa sax, laakiin iyadu ma fahamsana, ma fahamsana. Kolka kitaabka qur-aankaa la geeyo masaajidka lasoo dhigo ee kala taga noqdo unbaa la odhan kitaabkaagii soodigii qaatay, meerkaagii waa qaadatay, oo maxaa kitaab qur'aan u ahaa oo kasuukii masaajidka la dhigay ma saasaa halkiibaaba ku ilmeynba. Ha la fahansiiya gabadha kolka kitaabka qur-aanka lagu meherinayo inuu kitaabkani sadaaq noqonayo, wax dambe ugu soo kitaabku sadaaq uu noqon karaa, inkasta oo laleeyahay culimada barkood sadaaq in laga dhigo. Waktigii nabiga qur-aanka oo la isbaraya sadaaq laga dhigay, qur-aanka oo la isbaro yaa sadaaq ahaaye, kitaab qur-aana sadaaq lagama dhigin waqtiga nabiga alayhi salaatu wasalaam. Laakiin imika way nagu badanta gabadha kolkay la mirqaansiiyo, wacdiga lagu badiyo, afar kitaab oo qur-aan halkaa la geeyo unbaa lagu kolka dambena iyadu waxa ma fahamsana, ha laga yara dhaadhiciyo gabadha masalada.
Can Anas bn Maalikin waxaa laga wariyay ana rasuulahi actaqa Safiyata buu nabigu xoreeyey. Nabigu Safiyu xoreeyey radia allahu canha, wa jacala cidqaha sadaaqaha, cidqigeedii buu sadaaqa ka dhigay. Xorayntii uu xoreeyey buu sadaaq ka dhigay nabigu. Khaas bay nabiga ku tahay calayhi salaatu wasalaam, sadaaqa khaas bay ku tahayoo inkastoo jawaazu cidqi zawji amatahu wa jacala cidqiha sadaaqaha wa takuunu zawjatahu, zawjadiisa saasuu ka dhigay oo zawjadii nabiga saasay ku noqday. Qola saasay leeyihin, laakiin qola xadiidka waxaa ka muuqata lama khasisine, cidqigu waa shay macnawi weyna walaa ka ratimi. Hada gabadha sadaaq marmaa, laakiin nabiga khaas bay ku tahay, laakiin gabadheena kale sadaaq waa la siinaya. Can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi ana rasuulalahi jaa'at imra'atun baa u timid, faqaalat waxay tihi: inii wahabtu nafsii, naftaydii laka adigaan ku siiyey bay tihi nabiyow. Hibada waxay uga jeedaa naftaydii waan kuu guuriyey, inkasta oo kelimada wahabtu ah siiqatu nikaaxa kuma jirto, gabdhuhuna naftooda inay guuriyaan waa kaynu soo diidnay. Naftaydii waan ku siiyey, guursoon bay tani ka dhigan tahay. Faqaalad waxay tidhi, faqaamat dawiilan, in badan bay nabiguna muuna jawaabin, gabadhiina halkana bayse soo taagtay. Nabiga halkaa hadda wuu naxay gabadh nabigii. Gabadh hadday intay halka soo istaagto un ku tiraniyo waa iskaa siiyey biirso, waad yaabiyo waa dawaqi. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: yaa rasuul, nin dee malaha xaasla'aani ku raagtay oo meejan joogay. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka, zawijnii, aniga ii guuri. Markuu arkay nabigu inuu jeedjeedsanayo, in lam yakun laka bihaa xaajatun, adigu haddaadan dan ka lahayn gabadhan ani ii guuri. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, neeftii baaba nabiga ka soo boodayo: hal cindaka agtaada min shayin tusdiquhaa, war waxaad gabadha sadaaq u siisa ma haysaaba ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: maa cindii, agtayda maaha ilaa izaari haada, go'aan hoosta ku qaban baan haystaa, xoolo kale oo ma haystay. Hadda kasare ma haystay, ogo go'a sare ma haysto, cumaamadna ma haysto, garanna ma haysto, kan hoose un baaban xoolaba haystaa. Maa cindii, maa milkii bay ka dhigan tahay. Faqaala wuxuu yihi rasuul lah sal slam: in acdaytaha, uu nabigu masaladan waa ka hor yimid, in acdaytaha haddaad siiso izaaraka jalasta, adigu gurigaad fadhiisano ma soo bixi kartidba, waad qaawan tahay. Walaa izaara laka, xaal awna izaar kuu sugnaanin, faltamis shay-an, wada laguma qaawin karee, bal wax kala doondoon buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Ilaa haddaad adigu go'a gabadha siiso waad qaawanaanoo gurigaad fadhiisan, ma soo kici karaysid. Hada gurigiina adoo qaawan lababa dhex fadhi karayo, ila dad baa kuu imanay. Qaala ninkii wuxuu yidhi: maa ajidu, maga helaya buuri wax kaloo hayo. Qaala wuxuu nabigu yidhi: iltabis walow khaataman min xadiidin, walow kaatin bir laga sameeye, bir nuxaas, kaatin yaroo gabadha anaa gacanta u yaro gelino, ilan guurku waa yani gabadhii ilan wax lagaga farxiyey dooniye, ilan bilaash gabadhii lagama dhigi karo. U fiirsada, waa qaali de gabdhaha guurku waa qaali. Hataa nabigu suu adkeeye bade gabadhaha arrintooda suu adkeeye, ninkan soo lama baarin. Faltamas, kolka faltamasa ninkii wuu daydeey, falam yajid shay, wasiila wuu soo waayey wax caawiyana dee ma hayo. Iminka waxaaba laga yaaba ruux hataad u tagto tiraaniyow war bal 1000 riyaal oo meelaha ama 100 riyaal isii, gabadh baa guursanay inuu kuu naxaba mala halkaa meel la iskaga naxaba ma jirin, mise nin dadku waa isku wada mid. Saxaabaduna dee baryada maba jecleen. Faqaala rasuul lah sal slam: hal macaka shayun min alqur'aan, wax qur'aana miyaad gacanta ku haysaa oo xifdisan tahay? Qaala nacam. Neeftaa kasoo nin qur'aanka yaqaana cayr maaha waa kii la yidhaahdo. Qaala nacam. Faqaala rasuulu lahi sala allahu alay slam, nabigi wuxuu yihi: zawajtukaha, waan kuu guuriyey, bimaa macaka, wixii agtaada yiilay oo bimaa macaka oo min alqur'aani, qur'aankii baan kuugu guuriyey, ee orod gabadha qur'aanka bar. Saasuu sadaaqi ku asaxay, qur'aankii baa gabadhii loogu guuriyey ninka. Cayr matid haddaad qur'aanka taqaana la soco, gabadha waa lagu guuriyey, sadaaqna waa lagaaga dhigay. Qole waxay leeyihin qur'aanka inuu baraa loo guuriy maaha, hata kitaab qur'aana waa kaan lahayn tani kitaab qur'aana maahe, waa baridda gabadha qur'aanka la bari. Maxaa le qur'aanka baridiisa gabadha in qur'aanka la baro oo gabdhaheena qur'aanka aynu wax ka barro waa matluub. Kolka maxaa halkaa laga garan? Xataa haddaadan sadaaq uga dhigan gabadha aad guursato gabadh jaahiliyad oo qur'aanka aqoonina ku dhex ag fadhida maaha, ila gabadha salaada way tukani, waxaan jaahil salaada miyuu tukan karaa? Cilmiga bar. Hadduu aabbaheed soo beri waayay adigu waa inaad barto wey, adiga adaa aabbaha maanta ka xigee. Qur'aanka haddaba ma baraa gabadha bar baa lagu leeyahay. Faatixadaad ugu horreysiinaysa salaada say u tukata gabadha, saasay noqon. Kolka inta adigu kolba lagu heshiiyey qur'aanka, qole waxay leeyihin dhowr suuradood baa lagula heshiiyey, ama suuratulbaqaraba bar yaad odhan, suuratulbaqaraan ku bari. Macallinkii marka u jiruu leeyahay Ujradiibaa isagu meesha maxaa noqonaya? Kolka qur-aanka ruux macallinka qur-aanka ruuxa baro, qur-aankiibuu ku baray, ujruu kugu leeyahay. Ujradii gabadhu bixin lahayd macallinkan ada qaba, macallinkii baa qabay ogow, macallinkan qur-aanka baraya ujraday gabadhu siin lahayd, ujradiibay yo macallinku yo yani ujradii macallinka ujray siin lahayd, ujradii ay macallinka siin lahayd baa meesha ka bixi. Macallinka ujray siin lahayd sooma manfacada imika iyada wax la baray, haadihi almanfaca muqaabilatun lisadaaq, sadaaq kaanat sadaaqan bayba noqotay manfacada lafteeda. Manfacada lafteeda waa isla beeci oo kale. Qole waxay leeyihiin qur-aanka baridiisa keliya ma aheen, ninku hadduu ehlu qur'aan yahay in gabadha loo guuriyo waa mutayba. Kolka dambena kolku meelaha kolka dambena sadaaqiina dimadiisa lagu yeelanaya. Kolkuu gabadha kolkii sadaaqba haddaan la sheegin, marka war sadaaqba hadda maynaan sheegin, gabadhii baa la duquulay, caqdigii baa sadaaq lagama sheegin, caqdigu miyuu buri? Hadduu sheekhii macallimka maridii una zawajtuka fulaanata bintu fulaanan kuu guuriyey, isaguna qabiltu nikaaxaha, faqad saxa nikaaxu, nikaax wuu asaxay biduuni dikri sadaaqi wa bidikri labadaba wuu asaxay. Haddii gabadhii aan sadaaqba la sheegin, mufawadana ayna ahayn, haddii sadaaq melihi ay tiraa lama ogola gabadha, mufawado lama ogola, sadaaq la'aan lamaba jiraba, lama meerin kara gabadha sadaaq la'aan. Haddii marka sadaaqii uu dukuulo iyadoo magacba la sheegin, sadaaqba la isla soo qaaday, 5 riyaal iyo 10 riyaal iyo 100 iyo waxba la isla soo qaaday, wuu dukuulay, sabata sadaaqu bidukhuuli bimeheril mithli buu ku sugnaanaya, mehermithli buu ku sugnaanaya. Can Anas ibni Maalikin waxaa laga sheegay ana rasuula Allahi ra'aa Cabdiraxmaan bin Cawf buu arkay oo calayhi xaal korkiisana radcu zacfaraan, zacfaraan diibkii baa raadkii. Radciga waxaa looga jeedaa raad ama asartii zacfaraanka, diibka zacfaraanka leh raadkiisii oo ku maliiqan buu Cabdiraxmaan bin Cawf oo soo sariidaystay buu arkay oo diib soo marsaday nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Wuu jeclaa ninka guursada nabigu. Cabdiraxmaanna waa raggii intay Madiine soo galeen ganacsiga bilaabay. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi mahyam walba ii warram weeye, mahyam ma amruka, mahyam ma amruka, amarkaagu waa sidee? Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuul rasuulka tazawajtu imra'atan baan guursaday. Faqaala wuxuu yidhi ma asdaqtaha, maxaa sadaaqo ka dhigtay? Qaala wuxuu yidhi wasna asdaqtuhaa wasna sanawaatin, laftimireed in wax u dhigma oo min dahabina, laftimira hadda laftimiroo saa loo saaray miisaanka wax u dhigma oo la miisaama yaan ku mehersaday. Ninkaa dasadeeda kolka dambe uu qani noqon doona, lawaaga hore waxba ma haysanin ogow. Cabdiraxmaan bin Cawf maxay kolka dambe min aqniyaai saxaabati noqdeen. Wasna nawaatin hal laftimira wasankii oo min dahabina. Qaala wuxuu yidhi fabaarak, nabigu uu duceeyey, fabaaraka allahu lak, Allah kuu barakeeya gabadha, awlim u weliimeeyo ducee, walow bishaatin, shaataba Allah ka haddaad doonto awr qal, haddaad yar haddayse ay kuu suuro gelin shaato qalmo, walow waa taqliil, lowdana waa litaqliil yari, walow bishaatin neef yar. Weliimadu waa farax reerka, way reerkaa loogu ducaynaya. Nin waliba wuxuu odhan baaraka allahu fiik, baaraka allahu fiik, baaraka allahu fiik, bas khalaas, reerkaasuu barakoobi. Welima la'aan saas wey. Alradcu radcigu biraa'in wadaalin iyo wacaynin muhmalatin. Radciga saasaa looga jeedaa xagga ah, macnaha waxaa looga jeedana waa raad, raadkaa looga jeedaa wey. Atharu zacfaraan, radci ay atharu zacfaraan, saasay ka dhiganta. Wamahyamtuna tafsiiru ma amruka wey, ma amruka baa tafsiirka, tafsiiruhaa ma amruka wey. Wanawaatuna 5 daraahima, 5 dirham bay noqon laftimireedka, marka intay 5 dirham bay noqonaysaa wey baa looga jeedaa. Kitaabu talaaqi, talaaqa kitaabkiisii hada muxutu wey. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga sheegay radi allahu canhuma annahu talaqa imra'ata. Talaaqu sidiisaba mushtaqun min atalqi baa laga soo qaatay, wahuwa alirsaal, adoo wax sii daayo dira, adoo sii daayo, iska sii daayo gabadhii dawaad furtay, waa sii daysay gabadhiina, waad fasaxday bay ka dhigantay. Inagu ma gabadhii wuu fasaxay, soo inta af Soomaaliga ma nidhaahno saas. Can Cabdillahi bni Cumar dalaaqu marka waxaa weeye ninka mutalliq baa la odhan, gabadhana mudallaqaa la odhan, iyo siiqadii wax lagu furay waa kaan sheegayna kolkii hore soo yaro hormarinay. Dalaaqu marka waa dalaaq, yani wuxuu qaybsamay dalaaq baa'ina, dalaaq baa'ina iyo dalaaq rajci ah. Baynuunadu kolka baynuunada laba, baynuunatun kubra iyo baynuunatun suqra, waad garanaysaa. Baynuunada kubrada ah saddex dalqadood ninku hadduu gabadha ku furo, baynuunatun kubra Wahiya alatii taxtaaju ilaa muxallilin, waa ta muxallilka u baahan wey. Taa magaceeda waxay baynuunatun kubraa baa la yidhaha. Baynuunada suqrada hal dalqaduu ku furay, muuna soo rajciyeysanin, sidii bay ku furantay, ama wuu khulcay, hal dalqaduu ku khulcay, ama wuu fasakhay, taa waxaa la yidhaahaa baynuuna waa la odhan, laakiin baynuunatun suqraa baa la yidhahaa. Baynuunatun suqraa baa la yidhahaa. Baynuunatun suqra marka maxaa looga jeedaa? Iyada oo ninkii aan nin muxallila uma baahanayso, hadday doonto ninkii laftiisii bay dib u guursan kartaa wey. Taana baynuunatun suqraa baa la yidhaha. Midkay dooni ha noqotay, talaaqu saas u noqon karaa wey. Fasakh iyo infisaaqana waa kaan sheegnayba. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu annahu talaqa imra'atahu buu furay, wahiya xaa'idatu, iyadoo xaa'iduna. Fadakara dalika Cumar waa u sheegay lirasuulillaahi buu u sheegay sala allahu alay slam. Sayd Cumar baa yidhi wiilkaygii gabadhii wuu furay. Wuxuu ku furay kolkaa lama sheegay, inkastoo culimada barkood ay leeyihiin yacnaa waxaa laga yaabaa inay waalidkii iyo xagga inaa fur la yidhi Cabdillahi bni Cumar, laakiin inuuna taas waxaa beeninaysa Sayid Cumar baa dacwooday, wiilkiisii furadiisiibuu ka dacwooday. Fataqayada minhu rasuulullahi baa ka cadhooday, minhu min ficlihi Cabdillahi bni Cumar buu ka cadhooday sal ly slam. Uma qaala wuxuu yihi liyuraajixa murhu liyuraajixa wey, soo ceshado gabadha, soo ceshado gabadha. Gabadha kolka wuxuu nabigu ka xanaaqay in xaylka wax lagu furo. Xayl gabadha xayl ciddadaa ku fogaanaysa, tatwiilu lilcidda. Ilahay baa qur-aankiisa ku yihi fadalliquuhunna liciddatihinna, fadalliquuhunna liciddatihinna fii waqti alcidda. Haddii gabadhii oo daahir duhri aan lagu jimaacin lagu furo, duhrigaa waa loo tirin, laba duhri oo damban baa u hadhay. Laakiin haddii xayl lagu furo, duhriga ka dambeeyey ciddadu ka bilaabanaysaa, marka ciddadii baa dheeraynaysaa. Marka saa daraaddeed wuxuu ka xanaaqsan yahay, nabigu ka cadhooday in gabadhii oo duhri ku jirta la furo. Waa talaaqii bidciga la odhan jiray xaaraamtaha wey, ee la isku khilaafay ma dhici mise ma dhacayo. Gabadha in haddii xayl lagu furo, kolka la furo hadday iyadoo xaa'ida ah ama duhri lagu jimaacay ay ku sugan tahay, laakiin shardi waxa iyadu inayna ku weydiisanin. Haddii iyadu hadday ku weydiisato duhri iyo ma kale le xayl, lianna iyadaa rabta dee, ama ciddadu ha ku dheeraato ama yana ku dheeraan, ama ciddadu haddii la fasakhayana ma aha. Haddii la fasakhayo iyada halkaa loo fiirin maayo, iyadaa rabta dee fasakh iyadu ma rabto, iyadaa rabta leeyahay. Khulucana iyadaa rabta, aduu dalaaqa iyadu rabto wax dooni ha noqdo. Laakiin hadday gabadhu iyadu dhiig leh ama nifaas leh ku dar isagana la furo, ciddadaa ku dheeranaysa. Nabigu marka wuu xanaaqay, ha soo ceshaday. Uma liyumsika, ha iska haysto, iska haysta hadduu doono, dumar ba ha ka dhigto, xataa tatura ilaa ay daahir noqoto, duhrigaana yuuna ku jimaacin. Uma taxiida ay xaysho, fatatura haddana ay daahir noqoto. Saddexdaa ay ha iskala joogto, hadday dee raalli kala noqdaan hays haystaan waa kan. Fain badaa lahu, haddii haddana u daahirto, kolkuu gabadha gacanta saa uu soo celiyo, lahu an yutalliqahaa, inuu furo hadduu doono, falyutalliqahaa, iyadoo daahira ha furo, xataa qabla an yamasaha, intuusan taabanin. Fatilka taasi alciddatu ciddadii weeye, kamaa amara allahu, ciddadaasoo kamaa kaladii ah amaraha allahu caza wajalla, ilahay uu amray, ciddadii ilahay amray dee. Kolka waxaa halkaa la leeyahay dalaaqii inuu dhacay laiskumaba, dalaaqu wuu dhacay. Ila nabigu ma yidhaahin hadduuna dalaaqu dhicin saa soo rajciyeystay, miyaa la odhan karaa? La. Culimada bar baa waxay leeyihiin oo la ordayaan intii inta badan oo dambe, oo Ibnu Qayim iyo qayb ay kamid tahay iyo Ibnu Taymiya ay kamid yihiin iyo qolo col ahoo dambe oo iyaga dee madhabkoodii imika yani u ololeeya, dalaaqaasi maba dhacayo, dalaaqaasi ma dhacayo. Oo waxay leeyihiin kol haddii nabiguna ka cadhooday bidcina uu noqday, waxay leeyihiin waxa weeye wuxuu noqonayaa radun marduudun bay yihiin. Kol hadduu amarka ilaahay uuna khilaafay, ha la celiyo, ha la celiyo. Man axdasa fii amrina maa laysa minhu diibu ku dhigeen, oo sunnadii nabigana ma aha, ilaahay arrintiisiina ma aha. Marka yaa dalaaqiyuna dhicin. Aad baa masalada adigu meel ma taagna masaladu, masaa'ishu inay meel taagan yihiin u qaadana meel aad fuqahada meesha ay dhigaan masaladu ma wada taagna, saa ula soco. Meelo badan baa kolkaa la soo gaadhsiiyey ogow. Rag baa lama dhacayso, reerku ha wada jiro, dalaaqa halkaa ha laga takhaluso, dalaaqa xaylkii ku dhacayuuna dhicinba. Dad badan baa ku tegay ogow, raggaasi ka mid yihiin oo weliba ololo badan bay wadaan. Laakiin waxaa ka hor imanaya hadduuna dhicin nabigu ha soo rajciyeysto, miyuu odhan karaa? Muxuu odhan waaya nabigu dalaaqba kaama dhicin?
Hada alxadiidu raddun calayhi raddan caniifan, xadiiskana celinayaba. Wa fii lafdin xataa taxiida xaydatan mustaqbalatan, ilaa xayl kale ay gabadhu xaysho mustaqbalo oo taa ka dambaysa, siwaa xaydatiha alatii dallaqahaa fiiha. Wa fii lafdin faxusibat min talaaqihaa, gabadhaa dalqadii xaylka ku dhacday dalqad waa laga dhigay. U fiirso, dalqadaha lagu daray dalqad ma aha lama odhanina, waa lagu xisaabi wey. Waraajacaha Cabdullaahina wuu soo ceshaday kama amarahu rasuulu llah sal slam, wuu soo ceshaday. Taasi waa sidaa. Waxaa kaloo halkaa laga qaadanayaa dalaaqa in la kala qaadqaado oon mar la wada ridaynin, oo inuu rajciyadu ku fiican yahay dalaaq. Ninka wax furayo, ninka furidda way nagu badan tahay, saddexdiina waa lala degdegaya. Halka masale mashaqada joogta waxaa weeye labadii ruux marun bay isla khilaafi, dalaaqii baa ninkii ka soo baxaya, saddexdii unbuu kaga bilaabay. Hadda hal iyo kaga bilaabi maayo, awalu shayin yabtadi'u bihi saddexda unbuu kaga bilaabay. Waad iga furan tahay keliya inuu ku daystay baa ahayd, hadduu xataa furidaba iska day waayo hal dalqada ha looga dhige. Ninkii saddexdii ma ku dhuftay, haddana wuu ku celi, haddana wuu ku celi, haddana wuu ku ag taagan yahay, qilday buu ku leeyahay. Saddexdii nimay ka dhammaato oon gabadhiina ay u curanin baad arkay, haddana ii celi kule. Wada gabadha aan kuu curanin ee saddexdii kaa dhammaatay, haddana maxaa ka dambayn dee? Haddamaba curaninba gabadhiibe, ma iminka ma guur baa jira dee, waa khalkhale. Masalada iyada dib ha loogu noqdo oo kolka hore ruuxaan wax dalaaqi uuna ku degdegayn gabadha ha loo guuriyo. Iyaduna ninkii hadday halkan un haysa dee wuu furi, soo bani aadam ma ah. Haddii cunaha un lagu hayo waad hadli dee. Anu dalaaqa meel inay raggu sababu noqda inta badan dumarkaaba sabab waa imika. Maxaa yeelay dee ninkiina iska xayraan ma yahay, xayraan ma yahay oo mudawaqsan yahay, halkana ma la qabtay, haddii uu iska sii dayn uun qaad soo saa horta soo isuma waafaqsan. Can Caaishata binti Qays, gabdhuhu yacni dalaaqa ha la yareeyaan leenahay. Can Faatimata binti Qaysin anna Abaa Camr bn Xafsin waxaa laga wariyey ninkaasi dallaqa wuu furay haa oo gabadhiisiibuu furay albatata wahuwa qaa'ibun, isagoo meeshii aan joogin buu gabadhii furay. Albatatada waxay ka dhigan tahay dalaaqii u dambeeyey buu furay, dalaaqii u dambeeyey buu furay, albatata buu furay wahuwa qaa'ibun. Wa fii riwaayatin dallaqahaa alaaan, saddexdii buu ku furay. Faarsala ilayha wakiilahu buu u diray. Kolkuu saddexdii ku furay buu wakiilkeedii, dalqadii u dambeysay kolkuu ku furay buu wakiilkiisii buu u diray bishaciirin isagoo wadaa. Wuxuu ihi gabadhii waan furay, saddexdiina waan ku furay, tanagaa shaciirta uge gabadhu ha nafaqaysatee, ilaa intay ciddada ku jirta nafaqadii bay kugu leedahay. Hadday saddexdii tahay intay ciddada ku jirta waxoogaa bay kugu yaro leedahay gabadhu, cidda baxliga ah. Inkastay culimada barkood leeyihiin meherkeedii unbaa la siin iyo wixii mutcada wixii la odhan jiray baa la siinaya, intaasu baa la siin, waa loo mutca la siin, laakiin mutca iska noqon kartaa tan lafteeda. Fa arsala ilaahay wakiilahu bishaciirin fasakidatu, shaciirtii bay ka xanaaqday. Faqaala wuxuu uhi wallahi baan ku dhaartay maa laki calaynaa min shay, waxbaba naguma lihin, annagun baaba iska annagun baaba ku wadwadanee oo wax ku siinayna waxba naguma lihin. Gabadhii yuu ku yidhi wallaahi maa laki calaynaa bishay, mutca iyo de wixii kale unbuu kolkaa uga jeedaa waxaa mooye. Fajaa'at rasuulallahi bay gabadh u tagtay oo fadakara dalika lah, way u sheegtay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi laysa laki calayhi nafaqatu, horta nafaqa kuguma leh, laakiin mutcay kugu leedahay weeye, ujeedadu waa mutca. Wa fii riwaayatin walaa suknaa, suknana kuguma leh, aqalla kuguma leh, laakiin taasida walaa suknaadaasi waa laga daba tegi doonaa. Oo maxaa yeelay gabadhu haddii la furo dee aqalkeedii bay ku ciddo tirsanaysaa. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna wey. Wa fii lafdin walaa suknaa. Faamarahaa nabigu wuxuu amray an tactada inay ku ciddo tirsata fii beyti Ummi Shariik. Uma qaala nabigu haddana wuxuu yidhi ina tilka taasi imra'atun, gabadha beyti Ummi Shariikdaasi imra'atun weeye yakhshaha asxaabii, asxaabtayda way u tagaanoo waa gabadh la jecel yahay, waa la ziyaartaa. Ictadii ku ciddo tirso cinda ibni Ummi Maktuum, ninkaa agtiisa ay gabadha wax isu ahaayeen, ninka agtiisa ku ciddo tirso. Fa inahu rajulun weeye acmaa oo indhala. Tadaciina siyaabaki, dharkaaga waad ka dhigaysaa haddaad doonto, aqalka intaad ka tagto yaad hagoogta iska dhigaysaa, dhar kale iska dhigaysa gabadha. Fa idaa xalalti, markaad xalaalowday ciddada ka baxdo, fa aadiniinii iyo ogeysii. Gabadha wuxuu doonay, nabiga wuxuu doonay gabadha inuu la shaqeeyo.
Qaalad waxay tidhi falamaa xalaltu markaan xalaaloobay dakartu lahu nabigii baan u sheegay. Maxaan u sheegay bay tidhi anna Mucaawiyata bna Abi Sufyaan wa Abaa Jahmi ninkii la odhan jiray ninkaasi khatabaanii labadaa nin inay doonayaan way ila hadleen. Gabadhu intay ciddada ku jirto tasriix looma ogola iyo tacriid midna. Gabadhu intay ciddo ku jirto lalama haasaawi karo. Haasaawaha labaa marka waa tasriix iyo tacriid. Tasriixu waxaa weeye maa yaqdacu alraqbata, inaad gabadhan jeceshahay wax jasmiye weeye. Yani ana uzawijuka waan ku guursan oo kale waa inaad ku tiraa uxibuka wa uzawijuka, taa lama ogolo gabadha intay ciddada ku jirto. Waa intaasoo ku tiraa iyadun ciddadii ka gon, ciddadii waa iga goday guursa caawa, lama ogola. Tasriixa lama ogola. Laakiin maxaa la ogol yahay? Tacriid. Anta jamiilatun iyo waad ka odhan kartaa, anta jamiilatun waad quruxsan tahay waad odhan kartaa, hadalladaasaad ka odhan kartaa. Waa tasriix baa taali, tacriid taa tacriidka yidhaha. Waa naagtu hadday ciddada ku jirto ama ciddatu lwafaad ha noqoto ama ciddatu talaaq. Laakiin hadday gabadhu rajciye ku jirto, ciddatu rajciya, ciddadu hadday ciddatu rajciye tahay tacriid iyo tasriix midna looma ogolo. Xukmu zawjay qabtaa gabadhaas. Gabadh buu ninku hal dalqada ku furay, ciddadiina kama go'in. Intay ciddadaa ku jirto ciddatu rajciya gabadhu ninkuu soo rajciysan karaayo tacriidna ulama iman kartid, tasriixna ulama iman kartid, ilan xukmu zawjay ku jirtaaye saa wada kala socon. Gabadha kolka waa la furay la yidhahaba kolkaaba hadal ku bilaabin. Qaalad waxay tihi falamaa xalaltu dakartu waxaan sheegay lahu nabiga ana Mucaawiyata bna Abi Sufyaan wa Abaa Jahmin khatabaanii faqaala rasuulu lahi sal slam wuu nabigu way la tashatay gabadhu. Ninka kolkuu gabadh ruux kolkuu kula tashadana waa lala taliyaa, ruuxa kale waxaad ku og tahay aan cayn ahaynna waa loo sheegaa. Almushaawiru amiin weeye ile ninka mushaawirka lala tashanaya waa amiin. Faqaala rasuul wuxuu uhi ama Abu Jahmi ninkaad sheegayso falaa yadacu casaahu can caatiqihi, waa ninka dumarka aada u dilay buu yihi ninkaas, haddaad ku galiyo haddii kaleba haddaad ila tashatay waa nin usha aan usha garabkaba kama dhigo. Waxay ka dhigan tahay daraabun linisaa. Wa amaa Mucaawiyatu fa sucluukun, waa ninkii Mucaawiya boqorka ee lacagta badnaa kolkii dambe sucluuk buu nabigu waa caydh laa maala lahu. Waa intii hore de intii kolkii dambe buu boqor noqdo ilaahay lacagta ku shubay. Kolkii hore Mucaawiya nabigu muxuu ku sheegay? Waa nin caydhay halla ma haysto. Harun muxuu haystay badi ila nabigu og yahay oo kaatibkii nabigana wuu ahaa, seedigii nabigana weeye calayhi salaatu wasalaam. Laa maala lahu. Ankixi guurso, inkixi iska guurso buu nabigu ku yidhi. Wuu la taliyey nabigu Usaamata bna Zayd, ninkaa iska guurso. Zayd ilan waxaa xoreeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Usaame iska guurso. Fakarihatu, maadaamuu nin gabadhuna qurayshiyad ay tahay, Quraysh, ninkana nin la xoreeyey oo addoonnimo soo maray uu yahay, way nacday. Yara nacday, waxay tihi dee nabigow anigoo dee qurayshiyada ma ninkii yaad ii guurinaysaa? Uma qaala wuxuu nabigu yiri, wuu ku celiyey nabigu inkixii iska guurso Usaamata bna Zaydin. Fanakaxatu way iska guursatay. Fajacala Allahu ilaahay wuxuu u geliyey fiihi isaga khayran buu ilaahay gabadhii uga yeelay. Waqtabadat bihi, weliba way ku raysatay ama waa lagu kantay, way ku raysatay. Kuwii kale ee carabta ahaa ee kale way kaga raysatay oo gabadha riwaayo kale waxayba ahayd waqtubidtu bihi, waa laygu kantay, waa lagu kantay. Ikhtibaadku waxaa weeye waa kamasho, yani waxaa weeye kolkaad ruux wanaagsan hesho oo sidii laga filayay si ka fiican noqday weeye buu noqonayaa, sidii laga filayay si ka fiican buu noqday. Way ku raysatay un baan af Soomaaliga iminka ka dhignay, way ku raysatay. Baabulciddati, ciddada baabkeedii kolkuu dalaaqu dhaco dee ciddaa ka dambaysa ciddadii baabkeedii weeye. Ciddada min alcadadi baa laga soo qaatay, cadad ilan tiraa loo baahan yahay. Tira ciddada waxaa laga soo qaatay min alcadad, waa tiro. Kolka gabadha la furo ama bil bilay ku ciddo tirsan ama ta tiray aqraabay ku ciddo tirsan. U fiirso, soo halkaa ma joogno. Baabulciddati ciddada can Subaycata Alaslamiyati annahaa kaanat waxay taxta gabadhaasi waxay ahayd taxta Sacd ibni Khawlata, waa ninkaan odhan jiray albaa'isu Sacd ibni Khawla Maka ku dhinta aan lahayn.
Wahuwa isaguna min bani Caamir bn Lu'ayin, wa kaana miman shahida Badran, fatuwafiya canha fii xajati lwadaaci baa ninka ayuu ku dhintay, halkaasuu ku dhintay. Wahiya xaamilun, gabadh iyadoo uur leh. Falam tanshab, mayna ka raagin, an wadacad xamlaha, inay dhashta uurkii oy dejiso oy macnaha dhasho, bacda wafaati, in yar dabadeed bay dhashay, dhowr habeenun dabadeed. Falamaa tacallad, markay ka kor dhacday, can nifaasihaa, nifaaskeedii markay ka kacday ama afartankii ka kacday, tajamalad, gabadhii wayba isqurxisay, lilkhutaabi, kuwii doonaya bay isqurxisay, gabadhii wayba isnadiifisay oo maati bay dee gabadh la doonayo oo dhagaheedii bay iska soo xidhatay. Fadakhala calayha Abu Sanaabil baa u soo galay, binu Backakin, rajulun huwa rajulun weeye min bani Cabdidaar. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: maa lii, maxaa igu dhacay oo araaka aan ku arka, araaki aan ku arka, mutajamilatan, adoo isnadiifiyo isqurxiyey? Lacallaki, waxaa laga yaabaa, tarjiina, inaad rajaynayso, linikaaxi, inaad guursato. Wallaahi baan ku dhaartaye, maa anti, adigu matid binaakixin tu guursan karta, xataa yamura calayka, ilaa ay ku maraan, 4 ashhurin wa cashrun. Warkaa masaladii biwadilxabli inay gabadha ku ciddo tirsan mayna meesha muuna soo dhiganin. Qaalat Subaycatu, waxay tihi: falamaa qaala lii daalika, masaladaa markuu ninkaasi igu yidhi, jamactu, waan urursaday, calaya, aniga, sayaabii, dharkaygii baan xidhay, xiina amsaytu, markaan galabaystay. Fa ataytu rasuulalahi baan u tegey, fasa'altu can daalika baan weydiiyey. Fa aftaanii, nabigu wuxuu ii fadwoodo iigu jawaabay, biannii anigu qad xalaltu, inaan xalaaloobay oo ciddadii aan ka baxay, xiina wadactu xamlii, markaan uurkaygii dhigay. Wa amaranii, wuxuu amray, bitaswiiji in badaa lii, haddii aniga ii daahirta inaan iska guursado. Halkaasay marka biwadcilxamli bay arrinta ku dhacday wey. Qaala ibnu Shihaabin wuxuu yidhi: walaa araa, anigu ma arka, ba'san an tatazawaja, inay gabadhu guursatoba, xiina wadacat, habeenkay dhashay aroornimadeeda inay iska guursato. Wain kaanat fii damiha ciddo dhiiggiibaa ku dhex fadhidee oo dhiiggiiba yuuna ka dhammaanine, gayra annahu laa yaqrabuha, uma dhowaanayo, zawjuha, zawjkeedu, xataa tatura, ilay tahaaro qaadato. Waxay ka dhigan tahay hadday caawa dhasho, saacadday dhashay saacadda ku xigtaba waaba la meherin karaa, ciddadii way dhammaatay. Kolka dambe la meheriyo zawjadii ninka oo dhiig ku dhacayo soo lamid ma aha. Haddii gabadhaad qabtay iminka oo caawa kolkaas laguu meheriyo aroortii dhiig ku dhaco, soo islaantaadii un ma aha. Dhiiggu inay kolku ka baxo baad sugaysaa bay ka dhigan tahay. Ujeedadu waa intaas inta ka bixiso. Baabu taxriimi ixdaadi almar'ati, gabadhu yani inay ixdaad ay samayso, ixdaad isbasaasin inay gasho ciddo oo kale ah, inay ciddo ixdaad inay sidii ciddadii oo kale isbasaa. Ixdaadku waa basaasin quruxda iyo tarku ziinati, ziinada oo laga taga weeye, iyo diibka iyo saliidda oo la iska daayo. Way badan tahay imanka ixdaadku da waa ka jira. Aksara min alaatatin ilaa calaa zawjin mooye. 3 maalmood haddii ruux walaalkaaba ha ahaada, gabadha walaalkeed hadduu dhinto ama uu adeerkeed dhinto ama hooyadeed ay dhimato ama walaalaheed ay dhintaan, waa loo ogol yahay 2 maalmood iyo in ka yar inay aayar quruxda iska dayso, dharkeedii caadiga iska soo qaadato. Laakiin oo dee murug baa yara haysa. Laakiin zawj oo kale sideeda inta ka dhigto inay isbasaasiso, ay dhar xun qaadato, ay saliidda iska ilaaliso, quruxda iska ilaaliso looma ogolo zawjkeeda mooye. Maxaa yeelay zawjka maxaa loogu ogol yahay? Laba waa isbarkan yihiin, ogaada halkaa. Ixdaad wax la yidhaaho oo isbasaasina iyo ciddadu waa kala laba. Iyo ciddadu waxaa weeye gabadhii oo sugtaa muddada iyada, ama ciddatul qur'i ha noqoto oo duhri ay ku ciddo tirsato, saddexdii duhri aynu soo marray Cabdullahi ibni Cumar gabadhiisii, ama ciddatulxamli ha noqoto, biwadilxamli ha noqotee, cidday noqon. Ciddadu waa muddada tarabusul mar'ati raximaha bilxaydi aw bixamli biwadci lxaml. Laakiin wadulxamligu waa inuu noqonin uur zina, waa inuuna noqon uurka zinadii isaga ciddana kuma go'do, waxba kuma go'aba, waa laazim, waa uur zinaa. Waxaa lamid oo kale wax la tadakhul cidda jira, laba ciddo isdhex gashaa jiri kartaa, way badan tahay masaladaas. Oo gabadhiiba waxaa laga yaabaa ciddada ku jirta haddana nin kale intay u qariso inay tiri ciddadii ba iga dhammaatuu mehersado, way dhacdaa. Kolkuu mehersado kanna way u qarisay, kana haddaba ogaan inay ciddadii ku jirto, ogow, ciddadii horena kama go'in, kanna wuu furay. Gabadhaa laba cidday gali, ninkan dambena cidday ka galay, kii horena ciddadiisii maba dhammaaninba, ogow. Taa markaa tafsiilkeeda waad arki doontaa. Intaynaan taa u gelin waa kaan la cashirkaan soo wadaynaaye. Baabu taxriimi ixdaadi almar'ati akthara min halaatin ila calaa zawji. Can Zaynaba binti Ummi Salamata radi allahu qaalat, waxay tihi: tuwafiya Xamiimun, Qaraaba, ruux qaraaba ah dhimatay oo xamiim ku dhow liummi Xabiibata, fadacad waxay u yeedhatay bisufratin, diib bay u yeedhatay. Sufrada diib baa looga jeedaaye. Famasaxat bicaarida bidiraacihaa, labadeedii dhudhun bay marisay. Faqaalat waxay tidhi: inamaa asnacu haadaa, waxaan diibka u isticmaalayaa, liannii samictu rasuula Allahi waan maqlay yaquulu: laa yaxilu liimra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhiri an tuxidda, inay isu basaasiso, calaa mayitin fowqa alaatin, 3 habeen iyo 3 maalmood wax ka badan, ilaa calaa zawjin inay isu basaasisa mooye, oo fatuxidu kaa waxay isu basaasinaysaa 4 ashhurin wa cashran kaa mooye. Baabu maa tajtanibuhu alxaadatu, gabadha isbasaasina waxay ka dheeraanayso inay u dhowaan karaynin. Maa tajtanibuhu. Can Ummi Cadiyata waxaa laga sheegay radi Allahu canha ana rasuula Allahi sal slam qaala wuxuu yidhi: laa tuxidu imra'atun, gabadh yayna isbasaasinin, cala almeyiti fowqa alaatin, saddex wax ka badan yayna meyd dhintay hadduu doono walaalkeedba yayna isu basaasinin oyna yacna quruxda iska daynin, ilaa calaa zawjin, oo fatuxidu halkaa iska soo gasho calaa 4 ashhurin iyo wacamran isaga iyo cashran 10. Tobankaa maxaa loogu qayday? 4ta bilood iyo 10-ka waa haddii gabadha laga dhinta weeye, haddayna uur lahayn. Hadday uur leedahay waynu soo marnay. Maxaynu ku soo marnay? Biwad alxaml soo marnay. Tani waa tan uurka lahayn. Ama ha yaraata ama ha badnaata gabadha, ama ha la dukuulo ama yaa la dukuulin. Dad baa waxay ku odhan ku weydiinayaan gabadha ninkii weligeed ba ismayna arag, hadday doontaan 20 sanay kala maqan yihiin, mana una furin. 20 sano iyagoo kala maqan buu gabadhii ninkay furay. Hadda mayna isaraga ogow. Waxay ku odhanayaan ciddo miyay leedahay? Way ciddo way leedahay. Haddaan weligeedba uuna hadday isagoo iyadoo yar uu furay uuna dukuulinba soo ciddo ma leh. Waa saas, ciddadu kuma xidhna, ciddadu kuma xidhna. Wayna dhaxli ogow, wayna dhaxli, wayna dhaxli. Iyada uuna weligii taabanin haddana mehersada way dhaxli uun, ciddana way geli. Wuxuu ka odhan weligeedba gabadhii ninkan ha islaam weyn bay ahayd oo odaygiina dhowr sanaba mayna isarag, hadduu dhinto talow ciddadii may gali? Iyadoo maqan oo intaasoo sano ay kala maqan yihiin buu yuu ninkii halkaa ku dhintay, lagu dhintay, gabadhii may ciddo gali? Gabadhi way ciddo gali kol haddii laga dhintay dee. Hadduuna ninku qabinna ciddo gali mayso, hadduu qabayna ciddada way gali. Hadday uur leedahayna wadulxamli bay ku ciddo tirsan. Soo sidaa maaha, si kale ma jirto. Sheeko kalaa la dhex wadaa meelaha masaa'isha cilmiga, waxaa weeye meelo kale waxyaalo kalaa la odhanayo. Ruux maxay kolkaa ka qiyaasanayaan dadkaasi? Qiyaasa may wataan maad garanaysaa? Waxay wataan, waxay moodi ilmaha uun inaa ilma gabadha laga baadhi oo lamaba taabanin gabadha. Maxaa yani maxay gabadhu maxay ka ciddo tirsan? Waa kaa. Can Ummi Cadiyata waxaa laga sheegay walaa talbasu dheh laa tuxidu imra'atun cala almayiti fawqa alaatin ila calaa zawjin 4 ashhurin wa cashran walaa talbasu. Gabadhu yayna xidhanin, ma xidhanayso thawban masbuuqan oo sibqi la geliyo oo la buluugeeyo, la qurxiyey oo buluuggii la geliyey, ilaa thawba casbin ku lagu sameeyey dunta mooye. Casbi waxaa loo jeedaa waa sin macawisahan iminka aan qabno iyo shaarishan aan qabno ee wada barabaraha leh ee midabada leh, kuwan iminka waa thawba casbinte, duntii baa lagu sameeyo, saasaa lagu sameeyey. Tanoo kale ma aha, waa tu maradii oo iyadoo intay korka dambe buluug hor laho lagu qurxiyey ay tahay wey, taasaa la diidaya. Waa thawba casbinteenu. Walaa taktaxilu, yayna indhakuulan, quruxdaasaa la diidaya. Gabadhii hadday isqurxiso nin bay u qaldiyayso, garan maysid. Walaa tadakhul cidatayn baa ka dhici. Walaa talbasu diiban, yayna taabanin, walaa shay-an ilaa idaa dahurad, inay dahaaro qaadata mooye, ku dahaaro qaadata mooye, oy meesha dhiiggu ka soo baxa hadday dhiig leedahay ay ku marisa mooye, nubdatan qidcatan oo min qustin aw adfaarin, min qusdi adfaarin. Qustu hindigu shay la yidhaho ciddada u eg waa diibun, qusdigu waa diib oo yaroo intay gabadhu soo goyso. Iyo inta badan gabdhuhu kolkay dee dhiigga leeyihin, kolkay dahaaro qaadanayaan, meesha nijaasadu ka soo baxdo, iminka dawaagaa hore wax kale iminka ku nadiifiyaane, waa shay la mariyo oo lagaga nadiifiyo dee dhiigga iyo raadkiisa iyo urtiisa lagaga nadiifiyo wey. Kaasaa qusliga looga jeedaa, winoo fasiri doonaaye. Wanubdatu alcasbu thawbun mara weeye, thiyaabun weeye, min alyamani fiihaa bayaadun iyo wasuudun, qayb madow iyo qayb madow iyo qayb cadaa la isku geeyo oo duntoodii baa lagu sameeyey. Wanubdatu nubdadu ashay yasiiru, in yaroo diiba weeye. Waalqustu alcuudu cuudulhindi weeye, aw noocun min adiibi weeye, yutabakharu bihi nisaau, dumarku tutabakharu ay isku yacnaa ay ku unsadaan, annisaau bihi isaga ay ku unsadaan oo mariyaan ama diib. Waladfaaruna jinsun min adiibi weeye, laa waaxida lahu min lafdihi. Waqiila huwa citrun aswadu, waa cadar madow. Alqicatu minhu tushbihu, waxay shabahdaa adufura, cidida.
Midkay doona ha noqoto. Can Ummi Salamata waxaa laga sheegay radia Allahu tacaala canha qaalad waxay tihi: jaa'at imra'atun ilaa rasuuliillah sala Allahu alay wasalam, faqaalad waxay tihi: yaa rasuul rasuulka, ina bnatii gabadhaydii tuwufiya canhaa zawjuhaa baa la oobsaday, waqad ishtakad caynahaa, ishii bay ka xanuunsan, afa nagxaluhaa, ma u dhaghullaa? Faqaala rasuul lah sal sl wuxuu yihi: maratayni aw alaaan, saddex jeer buu nabigu wuxuu yidhi yani. Faqaala rasuulullahi sal sl: laa buu, laa buu yidhi, maratayni oo mise alaatan ka daayo. Wuxuu ka baqanayaa nabigu in la dhaardisbaysanayo oo gabadha yacna loo qarinayo. Uma qaala wuxuu yidhi: inamaa hiya ciddadu 4 ashhurin wa cashrun weeye, waa 10 bilood, 4 bilood iyo 10 habeen. Qad kaanat ixdaakuna, waagii jaahiliga midiin waxay ahayd, fi ljaahiliyati tarmii tii tuurta bilbacrati calaa ra'si alxawl. Sanad dhan bay ciddo tirsan jirtay gabadha, sanad dhan bay ciddo tirsan jirtay. Kolkay sanadka ay gaadhana hal diga ay tuuri jirtay baa layidhi, hal diga ay tuuri jirtay. Walabisad waxay weliba tarmi lbacrata calaa ra'si alxawl. Faqaalat Zaynabu waxay: kaanat ilmar'atu, way inoo fasiraysaa, idaa tuwufiya canhaa zawjaha, markii laga oobsado, dakhalat khifshan bay geli jirtay, buul bil yaroo ciyudi ay geli jirtay baa laleeyahay. Walabisad waxay xidhan jirtay shara siyaabiha, dharkeeda ka u xuna u jeexjeexan bay xidhan jirtay. Walaa xaal laa tamasa ayna taaban, walam tamasa mayna taaban jirin diiban walaa shay-an mayna taaban jirin xataa tamura bihi sanatu, sanad ilaa ay marto. Uma tuutaa waxaa loo keeni jiray daabatan, daabad baa loo keeni jiray, ximaarin ah aw amase dayrin ah aw shaatin ah. Fataftadu bihi, fataftadu waxay marin jirtay bihi shaygii, yani ayay marin jirtay bihi bidaabati, daabadii ama bihi ay bishay, shay ay jidhkeeda soo marisabay bihi bishay cala dayri bay marin jirtay. Shimbirta lafteedii bay marinaysaa ama dameerkay marinaysaa. Taftadu way marinaysaa, wuu inoo sheegi doonaa. Yani jidhkeedii wixii ay ka soo qaaday yay neefka marin. Falamaa taftadu bihi, markay ku masaxdo, faqalamaa taftadu bihi, inay ku masaxdaa laga yaabaa shay bishayin ilaa maata, way dhiman jiray shaygu. Uma takhruju, way bixi jirtay kolkaa, fatuctaa waa loo geyn jiray bacratan, hal digaa loo geyn jiray, fatarmii bihaa. Uma turaajicu, haddana way soo ceshan jirtay bacdu intaa inta ka dambaysa maa shaacad, wixii ay doonto oo min diibin aw gayrihi dib ugu soo noqon jirtay. Kolka maxaa marintan ay marinayso waxay ka dhigan tahay, yani waxay ka maanaa shaygu siduu isu bedelay, kiima kabuu noqday lugleer. Marka wixii saa loo mariyaaba wuu dhimanayaa. Markaa bihida ama shayga u celi ama shaygay marin u celi, midkaa dooni u celi bihida, laakiin waa shayga ku masaxaysa wey. Bihi bishay bay ku masaxaysaa. Haddaan bihida marka u celino, ximaarka laftiisiibu noqon. Shayga lagu masaxayana waa shayga meesha ka soo go'ay oo meesha maxalka ah kolkaa ka soo go'ay wey. Kolka maxay digada u tuuraysaa marka gabadha? Digada waxay leedahay: sanadkaa dhan een buulka ku jiray ee dharka xun aan qaatay, digada aan tuuray, xaquu ninkaygu igu leeyahay siduu yacni aan u ilaalinayo, digada aan tuuray sanadkaa, digada aan tuurayna ilama dhanna weeye. Way fudaysanaysaa, digada aan tuurayna ilama dhanna. Alkhifshu, khifshigaasi albeytu sagiiru lxaqiiru wey, waa buul. Tafdadudaasina tudliku bishayi shay bihi bishayi, shaygii oo daabadii ah jasadahaabay marin. Jasadka waxaa laga keenayoon maxalka ama jidhka oo dhanba dhididkii shaygu ugu dhimanba kolkaaba. Kitaabulicaan hadaa mabxasu wey. Can Cabdillahi bni Cumar, axaadiistaa badbadan baabkan. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga sheegay radi Allahu canhuma ana fulaan binu fulaana qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul rasuulka, ara'ayta low ara'ayta, bal ka waran, low wajada hadduu helay axadunaa midkan imra'atahu gabadhiisa calaa faaxishatan hadduu ku arko, xiina kayfa yasnacu, muxuu samayn? In takallama hadduu hadlo takallama biamrin cadiimin, wain sakata sakata calaa mili dalika, shay weyn buu ka aamusay. Qaala wuxuu yihi: fasakata nabiyu baa aamusay sala Allahu alay wasallam, falam yujibhu. Falamaa kaana markuu ahaaday bacda dalika ataahu, ninkii baa u yimid, faqaala wuxuu yihi: ina aladii sa'altuka canhu, shaygii aan ku weydiiyey, qad ibtiliitu bihi, anigaa cawid lisaanaka cala alkhayr baa layidhaha, anigaa lagu ibtileeyey. Shay aafa haddaad ka waranto adun bay kaa bilaabeen baa lagu leeyahay. Iyadoon gabadha korka hore aafa ahayn waxaan dhicin buu nabiga weydiiyey, isagii baa lagu ibtileeyey, gabadhiisii umuu nin kale ku arkay. Faanzala Allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey haaulaai alaayaati fii suurati nuuri xaalay ku sugan yihiin: waaladiina kuwa yarmuuna ganaya ee qadfaya aswaajahum, aayaddaasaa soo gashay. Fatalaacanahunna nabigu fatalaahunna wuu ku aqriyay aayadihii calayhi ninkii, wawacadahu wuu wacdiyey, wadakarahu wuu waaniyey, wa akhbarahu wuxuu u warramay ana cadaaba addunya, adduunyada cadaabkeedu xadda ah, xaddaa cadaabka looga jeedaayo dhagaxa lagugu dilayo, yaa ahwanu min cadaabi alaakhirati ka fudud. Faqaala wuxuu yidhi: laa. Ninkii baa yidhi: laa, Laa, yacni amarku ma aha nabiyow, si kale ma aha. Waladii baan ku dhartay bacasaka bilxaqi maa kadabtu calayha, kuma been abuuranayo. Uma dacaahaa, nabigii baa u yeedhay, fawacadahaa, iyadiina wuu wacdiyey, wa akhbarahaa, wuxuu u warramay ana cadaaba dunya ahwanu min cadaabi alaakhirati. Faqaalad waxay tihi: laa, anigu wax kale ma jiro, waladii baan ku dhaartay bacasaka bilxaqi inahu lakaadibun weeye. Fabada'a birajuli buu ku horreysiyey nabigu, fashahida, ninkiibaa wuxuu dhaartay arbaca shahaadaatin, afar jeer bilaahi buu ku dhaartay, inahu isagu la min asaadiqiina. Waalkhaamisata washahida, wuxuu qiray alkhaamisata markii shanaadna ana lacnat allaahi calayhi, inuu isaga korkiisa tahay, in kaana min alkaadibiina inuu yahay. Uma tanaa, iyadii wuxuu ku labeeyey bilmar'ati, fashahida, iyaduna waxay ku dhaaratay arbaca shahaadaatin billahi bay ku dhaaratay inahu la min alkaadibiina. Waalkhaamisata washahidat alkhaamisata, waxay ku dhaaratay ana qadab allahi calayha in kaana min asaadiqiina. Uma faraqa baynahuma, nabigu wuu kala kaxeeyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: in allaha ilaahay yaclamu, wuxuu og yahay, ana axadakumaa midkiin kaadibun inuu yahay, fahal minkumaa taa'ibun, nin tooba keeni ma yahay? Talaata jeer buu nabigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa fii lafdin waxaa ku sugan: laa sabiila laka calayha, gabadhaa dib dambe uguma soo noqon kartid. Tafriiq baa ku dhacay mu'abada, dib isuma guursan karaan. Oo waxaa lagu daraa ilaa masaa'isha taxriimka mu'abadkaa keena ilaa 30 bay gaadhaan iyo dheeraad. Midtani waa ka mid weeye. Kol hadday labada ruux licaantamaan dib isuma soo noqonayaan. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal slam, ya qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, maali aniga maxaa igu yani maali buu yidhi, maalkaygii ha lai soo celiyo, maalkaygii baan doonayaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa maala laka, wax maali meesha kuma yaallo. Ma gabadhaa saa u gashay baa maal aad u sheegan? In kunta haddaad tahay sadaqta calayha, gabadha haddaad ku sheegayso, fa huwa maalku muqaabilun, wuxuu qaabilayaa bima staxlalta, waxaad ku xalaashatay, min farjiha. Wain kunta kadabta, haddaad been ku sheegtayna, fahuwa abcadu, maalkuu kaa fog yahay, laka adiga, minhaa masaladii maalka, yani inaad abcadu laka minhaa, yani inaad yani ka qaadato gabadha, inaad maal ka qaadato tanaa kasii fog bay ka dhigan tahay wey. Can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga sheegay radia allahu canhuma ana rajulan yaa ramaa imra'atan ganay oo wuu caayay, wantafaa min waladiha, waladkeediina anugu ma dhalin buu wuu iska anfiyey fii zamani rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Fa amarahumaa rasuulullahi, labadoodii wuxuu amray: kaalay waad licaantamaysaan weeye. Fatalaacanaa, korkaasay licaantameen, kamaabay u licaantameen qaala allahu tacaala, siduu ilaahay yidhi. Uma qadaa, nabigu wuxuu u xukumay bilwaladi, weladkii inay iyadu haysato, lilmar'ati, iyadoon baaba dhashay, ilan weladu zina lagama dhigayo, laakiin haddana waxaa laga dhiga weladu zina oo kalena wuu noqday, hooyadii baa loo daayey. Wafaraqa bayna almutalaacinayni. Can Abi Hurayrata waxaa laga sheegay radi qaala wuxuu jaa rajulun oo min bani fazaarata ila nabiyi u yimi sala allahu alay wasalam, faqaala wuxuu yihi: ina imra'atii, gabadhaydii, waladad ghulaaman bay dhashay aswada. Ila raggu wuu neceb yahay wiil aan midabkiisa lahayn inay islaantu dhasho ma jecla. Nin baa yidhi islaantii wuxuu kaga shekeeyey ilmo madow bay dhashay gabadhii. Wuxuu yidhi ninkaasi: ina imra'atii waladad ghulaaman aswada. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi, wuu daweeye nabigu, caqli baa loo baahan yahay iyo qiyaas iyo dawa dadka la siiyaa. Hal laka ibilun, horta geeli ma leedahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: famaa alwaanuha, geela midabkiisii ka waran? Qaala wuxuu yidhi: xumrun, waa geel wada cascas. Qaala wuxuu yidhi: fahal laka, ma kuu sugnaaye, fahal yakuunu fiiha min awraqa, mid may macad ah oo madow iyo cadiin isugu jira oo may inagu kaan odhan jiray wey, may kaas ma leeyahay? Qaala wuxuu yidhi: ina fiihaa lawurqan, kuwa may ana way jiraan. Qaala wuxuu yidhi: faanaa ataahaa daalika, kaa maygii xaguu ka yimid kole dugeelu wada cas yahay? Qaala wuxuu yidhi: casaa, waxaa laga yaabaa, an yakuuna, inuu ahaado, nazacahu, kii uu siibtay, cirqun, malaa taran baa la tego, hooyadii iyo ayeydii iyo neefka ayeydii ila neefku ayey iyo aabbuu leeyahay, kuwaasaa malaha siibtay oo hooyadii ama hashii kasii laga sii dafiirmay yaa yara si noqday. Qaala wuxuu yidhi: casaa waxaa daakana, casaa waxaa dhab ah ama xaqiiqa ah an yakuuna nazacahu cirqun. Tanna wuxuu nabigu ku daweeyey calayhi salaatu wasalaam inuu cirqi tanna daweeyey, taasuu ku dhuftay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baabu lixaaq nasab. Wallahu subxana wa taala wasalam.